Ku hor istaagaa la rabaa jira.
Mudane, ajandaha ku ekow, ajandaha ku ekow.
Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendaha adduunka Ilaahay waxaan ugu necabahay guddoomiye qof hadlaysa soo dhex gala.
Haddaan ka baxna ajandaha waa lagu celinaya, saaxib.
Maya, raalliga ahow. Ajendaha ku noqo iyo maya, dastuurka hal kelmaan soo gelshay inaa igu soo boodda maaha.
Dastuur nooma yaalti hadda.
Hal kelmaanba dastuuraa iraasaad soo boodday. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan qaylo macna, dood macno la doono. Dowladda oo madaxweynuhu u horeeyana shaqa toos ah loo tilmaamo. Wax shaqahay haayaan ma jiro, wax shaqahay haayaan ma hal sektar waddan loogama shaqayn karo. Dowladda dhan hadda haddaad raadiso igu leeyahay shabaabaan la diriray.
Qof la arkaba inay meel ka raaracsato, dowlad goboleedana ha tiraaho, burkayga anuu ii gooniid ah tiraaho, hawshana dadka ku aadaysa ma.
Marka madaxweynaha waa inuu iska bedelo halbeegan uu, maxaa la dhihi jiray, halbeegiisa hadeertan Soomaali heshiis ma halbeegiisa waa dhul la boobayo iyo corruption iyo wax kastoo xuna halbeegiisa ah. Waa inuu halbeegan intuu iska bedelo, asagabana sii fogay halbeeganaaba dagaal dhaliyaba iyo, maxaa la dhihi jiray, xumaan iyo qabyaalad. Waa in uu madaxweynaha halbeegan iska bedelo, halbeeg kaleeto uu la imaado.
Afar rukun, shan rukun oo dheriga maa hal lagu kariyo, maa hal dhagax gees loo dhigo qabsado. Saddex dhagax maxaa loo saarahoo kala kaan? Waa inuu istaago waayo. Wax inay isla istaagaan la rabaa dowladnimada ku dhex jira oo loo baahan. Dib u heshiisiinta laba ugu yaraan laba rukun oo kale u baahan tahaa loo baahan yahay in la helo oo lala taajiyo. Dagaal haddii la gelaa laba wuxuu rabaa laba kale in lala taajiyo rabaa. Meesha ugu yar waa saddex, wax labaahu ma jiraan. Marka dooda rasmiyana aan galno, dukumentiga ay soo sameeyeenna aan ku kor shaqayno. Heritage Soomaaliya arrimaha markii laga sheekaynaa oo dowlad dhiska Soomaaliya laga sheekaynaa ama dib u heshiisiinta laga sheekaynaa, hay'adda Heritage dowladda dhan uga sarreysa. Asaa Jabuuti aan isugu tegaynaa mar kasta, asaa waxaan ka soo baranaynaa dowladnimadeyni aan Heritage Jabuuti uga baranaynaa. Hadday dib u heshiisiin tahay, hadday dhaqaale kobcin tahay, hadday dowlad dhis tahay, hadday waxaas tahay, aaw annaga maan qaban. Xataa haddii laga soo barto sanadka 3 biloodaa 3 maalmood loo tagaa laga soo qaato, maa la dabaqoo la sameeyo.
Cid aan heshiisii karno annaka haddaan aqalkaa nahay ma jirto. Dadkiina meeshaan ka soo baxnay cid war naga yeele ma jirto. Haddaan idhaahda heshiisiihaynaa 50 iyo wax la jiraana, 50 askariyaa naga fiican oo meesha tagto oo qoftii dulma wadda xirto. Aniga marka waxaan qabaa arrimahana qaarna ciidamada howshooda waa ha loo dhaafo, qaarna madaxweynaha leh ha lagu adeeco.